Qaar badan oo ka mid ah ciyaartooydii hore, legendskii hore soo cayaaray waagii berisamaadka, iyo qaar macallimiin soo noqdeen ayaa xulka u rajeeyey caawa inay gaaraan guul, insha Allah. Legendskaasna waxay kala ahaayeen ciyaartooyda ku cayaarta garoonka Macalin Nuur ee macnaha uu qabanqaabadaas guwadaas uu leeyahay Macalin Cabdullaahi Saad Maxamed, garoonkaasoo maalinta Jimcaha iyo maalinta Isniinta ay ku cayaaraan, ayagoo xulka qaranka u rajeeyay guul. Ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Abees Daadir Aabo, Doctor Cabdicasiis Jeelaani, Macalin Cabdiraxiim Faagte Isgo iyo Mahad Faraquute.
Cabdiqaadir Aweys oo ku magac dheer Daadir Awow, oo ka mid ah odayaasha cuslaaday oo ilaa haddan ku sugan garoomada. Saacaddan aan kula hadlayan aan taaganahay garoonka kubadda cagta. Alxamdulilah, mahaddaasna Ilaah baa iska leh iyo intii noogu soo garab gashay, iyo intii noogu soo garab gashay. Alxamdulilah. Horta mar haddaan runta kaaga sheego, sababtoo ah kulamada waayadii hore annaga markaan kasoo qayb galno kulamada oo caalamka ahay, macnaha iyo kan hadda socdo, weli nolosha hadda aan ku jirno weli maana under 17adii hore iyo under 17adan hadda markaan isku fiiriyo, sababtoo wax mucjise aad iyo aad u farqi ku jiro waay. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa in tayo badan la geliyey, isboorti ahaan loo geliyey aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxaan dareemayaa labada kun hadda ciyaareen waa labada kulan ugu mucjisada badan Soomaaliya aan si wanaagsan aniga hataa aan u fariisto u daawadayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kulanka kale aan malaynaya sida caawa la ciyaarayan, waxaan jeclahay kii mid ka wanaagsan inaan sii ciyaari doono. Wixii guul ah xag Allah ay jirtaa, laakiin waxaan aad u rajeynayna haddaan nahay annaga qarankeena Soomaaliya aan taageerayna, guul ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay idankiisa waana guulaysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaartooyda xulka qaranka 17ada, aad iyo aad ay umahadsan yihiin, waana fiican yihiin, iyo macalinkoodii Nuur Amiin, aad iyo aad, iyo inta garab ku siisay iyo macallimiintoo idil iyo guddiga isboortiyada idil.
Gudoomiyaha xiriirka.
Iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino oo aad aadaan ugu faraxsanahay. Cali Shiino guul ayaan u rajaynaynaa, sharaf wanaagsan iyo cimri dheer, cibaado suuban insha Allah, isboorti wanaagsanaan leeyahay.
Ugu macalin, aad umahadsan tahay mar labaad inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Haddii toos aan u galo xulka qaranka Soomaaliya under 17ka, laba kulan ciyaareen saan wada ognahay. Waan ka xubnay nasiib daro kulanka waa nalaga badiyay, anagoo weliba position fiicnaa oo balooni fiicnaa. Kulanka dambe kuwa waxaan ciyaarnay balooni aad u fiican. Natiijo ma ku qanacsaneen, laakiin at least wax la'aan waynoo dhaantay. Haddana waxaan la ciyaaraynaa kulan aad u adag, Gaal oo ah wadan laba group oo laba ciyaar soo badiyay aan ka wadaa, kubad isku xiran dheelaayo, kubad geesinimo dheelaayo, kubadda waxaa moodaa inay isfahansan yihiin. Koley hadda groupka ayagaa hogaamino, laakiin saasay tahayna xulkeena waxaan u rajaynaynaa guul. Groupka waa adag yahay in laga soo baxo markii loo fiiriyo natiijadii oo labada natiijo hore lasoo dhaafay, laakiin waxa oo maaragtay mustaxiil la dhahay ma jiro. Wax walba waa suurtagalay. Bes waxaan ku darsanayaa tale kaliya, ciyaaryahanadii in aqligooda sidii uu ahaado, sidii horey u ciyaareen inay u ciyaaraan, dhiirnaan inay muujinaan, in kalsooni dhiirnaan iyo waxaa moodaa, waxaa aragtaa waxaa la tagayaa goolka la tagayaa, dhexda laga soo dhisaya, waxaa laga soo dhisaya dhamaystirkii. Waxay u baahan tahay marka in maaragtay awood laisku yeelo oo maaragtay groupkeena horta saddex kooxa la rabaa inay soo baxdo, weliba kooxda ugu dhibcaha badan inay soo baxaan markii loo fiiriyo gruubaadka kale. Markaan ku leeyahay xoogaa waa adag tahay, anaga hadda waa aragtaa groupka anaga u hooseeno, hal dhibic iyo -1 aan ku jirnaa, sorry, hal dhibic iyo -2 aan ku jirnaa. Kooxda kale naga sareysa oo Algeria saddex dhibcood toosay leedahay. Waxaa kale oo saddex dhibcood kale leh.
Ayag -2 ayin, ogow.
-2.
Saddex dhibcood lagu badiyey.
Laakiin janiska waxaan ka fikirayaa ayaga waxay la dheelayiin Congo.
Gabon, waa Congo.
Congo la dheelayin, waxaa laga yaabaa natiijo inay ka keenaan ama barbardhac inay helaan. Anaga markaas waxaa noogu qasbayso markaasi Senegal inaa marka ugu yar tahay laba gool dheeri oo kale inaan kusoo badino, because haddii hal le aan ku badino, ayagan barbardhac ay soo galaan, waxaa la fiiriyaa labada kulan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa sheegtaba, magacayga Cabdiraxiim Faagto waaye, ex Madbacada u dheeli jiray.
Maasha Allah.
Waayo aragnimadeeda haddaan u fiiriyo labada cayaar hadda ay soo cayaareen ciyaarta, midba midda ka dambaysa way kasii fiicnaayeen.
Maasha Allah.
Tii hore waan arkaynay la qabsada garoonka iyo kalsoonida heerkay maraysa. Tii dambena way kasii fiicnaayeen. Tan soo socotana waxaan rajaynayaa inay kasii fiicnaan doonaan hadduu Ilaahay. Ka labaad, tii dambe waxay ugu fiicnaayeen cayaartooyda qaar oo la bedelay oo la isdhahay kuwa ku habboonaya ayaa cayaaraya aa soo gal qaybta kale. Waana aragnay waxay qabteen, waa dadaaleen si fiican. Ku dagaalanka kubaddana aaday ugu fiicnaayeen iyo kalsoonida heshada kubadda, maadaama ay laba kulan hore u cayaareen. Waxaan isleeyahay Senegal, annaga waxaan la soo cayaarnay ka hor Congo, Senegalna Congo la cayaartay.
Aad u weyn.
Cayaartooda hore waa daawaday Congo iyo Senegal, hal gool oo ku dhashay kubad isku dhacdhacday dhaliyeen. Annagana Congo waa ka cayaar sarreynay.
Aad u weyn.
Ma u malaynaya inay annaga naga badin karaan kooxdan Senegal oo dadka kale say uga baqayaan. Aniga iguma jirta cabsidaas. Haddii waxaan rabnaa isku xirnaanta guud ahaan, inay kooxda isku xirnaato, inay dadaal dheeraada samayso iyo balooni adag ee xisaabtan ku dheelaan dhexda iyo difaaca iyo afka hore intaba. Goolhayana waa goolhayaha tuneerinka dhan ugu fiican. Marka waxaan rajeynaa gool caawa hadduu Ilaahay.
Waa dhowahay niyahow, Macalin Saalax, waana mahadsan tahay. Kolley aragtidayda aniga waxaan u arkay ciyaarahaas, maadaama ay kulankii hore ay bareeja galeen, kii labaadna ay galeen, kii hore laga badiyey, kii labaadna ay bareeja galeen, kan saddexaad waxaan rajaynaynaa oo 80% ah inay ku guuleysan doonaan. Ayaa ka shaqeeyey, ciyaartoydii kala bedelay, ciyaartoydii dambe uu keenaya aad u fiicnaayeen, laakiin markii dambe waa tabar dhigay. Marka kolley hadda waxaan u rajaynayaa guul 80 ay u badan tahay, insha Allah Ilaahay.
Saalax, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa in insha Allahu maaragta aan soo bixi doono, weliba rajadeena ay 100% tahay in aan weliba aan 2-1 aan ku badi doono sida aan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo, aana soo bixi doono. Waxaa kaloo in aan ku soo baxayno, laakiin 100% anigoo ku kalsoon ciyaartooydeenna, anigoo ku kalsoon macallinka, anigoo ku kalsoon waaye aragnimada ciyaar walba ay dheelaan u sii kordhaysay. Ciyaartay hadda ugu dambeysay tiina laga badinayey iyo midda hadda aa badinay hadda Bareejada aan galnay, middaan kale oo hadda aan dheeli doono, qalad kasta oo jiray macallinka inuu saxayaan ku kalsoonahay, Macalin Nuur Amiin, maadaama uu yahay nin waaye arage, maadaama maaragtay xiriir yacni diyaarsan oo maaragtay ehel oo isboorti ay waqtigeeda ku soo aaday, guddoomiye Cali Shiine.
Bareejada aan galnay.
Yacni waxaan rajaynayaa in aan badi doono, weliba aan koobka soo qaadi doono hadduu Ilaahay. Teeda kale ee kanaalkaaga, janalkaaga waxaan ugu faa'iidaysanaa oo inta aan si khaas aan ugu salaamaa ciyaartooydii hore iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta ee qaranka ee maaragtay under 17ka.
Dhowahay, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Xoogaa waxaa jira diyaar garowgii hore oo ciyaartooydii si kays loo magacaabay, isu keenistoodii ayaa wax muddo aysan haysanin ayaa horta marka u horeysa oo sabab ah. Waxaa kaloo jira xataa ciyaartooy aan ku tashanaynin oo muhiim ahaay in kooxdii ay ka maqnaayeen, hadday joogi lahaayeen ay wax ku samayn lahaayeen. Balse wareegii labaad macalinka waa wuxuu sameeyey habeyn fiican, uu isku aadiyey, in natiijo fiican ayaa la keenay, 1-0 oo macquul, inkastoo fursadihii aan dhuminay, aan dhali lahayn, difaac badanna faa'iiday ahaa lahayn, laakiin alxamdulilah 1-0, 1-1, wax markaasi hal dhibican ka qaadnay waa fursad ayay noo tahay ciyaaraha kale, halka ciyaaro noo dhiman kale. Aad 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 waa saxay, isagoo macalinka loo dhiibay waqti yar, ciyaartoyda loo dhiibay, haddana ay sameynin barobooyin badan, ay sameynin kooxo badan la soo ciyaarin, barobooyin iyo naadiyada badan ay la soo ciyaarin isfahanka. Inkastoo ay jiraan xataa ciyaartoy xagga laga keenay ay fiicnaa lahayd inay waddanka soo maraan ay yimaadaan. Waxaa kaloo jira dhib kaloo jira, waxay ahayd ilmihii waxay ku barteen roogay ku barteen, cawsaa la geeyey, cawsigii la qabsigiisii runtii ciyaarta koowaad way ku adkeyd, laakiin ciyaarta labaad way ciyaareen, macalinkana waa sameeyey, maasha Allah. Waxaan insha Allah rajeynaa ciyaarta wuxuu noqon doonaa mid faa'iido loo noqon doonaa, sababtoo ah waa khibrad ay ka qaateen, waxaana ay ku xiran tahay in maaragtay kooxdii.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen iyo insha Allah.
Qarankeena, xulkeena under 17-ka, sadaasha wanaagsan aa u bixisaan. Insha Allah guulaan leenahay, guulaan leenahay insha Allah. Xulkeena qaranka under 17-ka insha Allah iyo Macalin Nuur Amiin, farxad igu noolaada insha Allah.